Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayad qur'aana baynu akhrisanaynaa oo aada u fadli badan, maadaama ay maalin jumcaha tahay. Jumcaha, maalinta jumce, qur'aanku muxuu ka yidhi? Nebiguse muxuu ka yidhi? Waana aadna waynu u gaabinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo ka hadlaya maalinta jumcaha: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, haddii la naadiyo jumcaha salaada, haddii la naadiyo salaada jumce, fascaw ilaa dikrillaahi, dikriga Ilaahay aada, wadaru lbeyc, beecana joojiya, ganacsiga joojiya. Dhalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Dhalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Taas baa idin khayr badan haddaad ogaan lahaydeen. Khayr badan baa ku jira maalinta jimcaha. Waa yahay. Fa idaa qudiyat isalaatu, haddii salaada la dhammeeyo, fantashiruu fi l ard, waxaad ma garanaysaa aadaan shaqooyinkiinnii, businesskiinnii, dukaamadiinnii, danihiinnii waa inaad aadaan. Fantashiruu fi l ard, danihiinnii aada. Wabtaguu min fadli illaah, fadliga Ilaahayna doonta. Shaqadiisii qof waliba ayuu markaasi raadsanayaa, danihiisii buu aadayaa, danihiisii buu ku foofayaa. Okay, inta lagu foofayana waxaa la samaynayaa dikri fara badan. Aayadda qeybteeda dambe ayaa inoo sheegaysa. Wadkuru llaha kathiiran, Ilaahayna xusa markaad danihiina ku foofaysaan ee salaada jumce ka timaadaan, ma garanaysaa, xuska Ilaahay badiya. Waxaa kale oo jira, ma garanaysaa, maalinta jumcaha ku jira, yacni saacatan, saacad baa ku jira, laa yuwaafiquhaa cabdun, qofka haddii maaragtay la waafajiyo, ma arkaysaa, qofka mu'minka haddii la waafajiyo waxa uu maaragtay saacaddaasi wixii uu Ilaahay weydiisto ee khayrana, waxa weeyaan yacni ma dhul dhacayso ee waa la siinayaa. Kamaa habata bidalika alaxaadiis asaxiix, sida axaadiista saxiixa ah ku sugan. Maalinta jumcuhu waa maalintii Nebiyullaahi Aadam la abuuray, waa maalinta, ma garanaysaa, jannada la geliyey, waa maalinta jannada laga soo saaray, waa maalinta, ma garanaysaa, jannada dib loogu noqonayo ee qiyaamaduna ay dhacayso. Waa maalintaas weeyaan, waa maalin khayr badan. Waxaa kale oo la badsanayaa isagana salliga rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Calayhi salaatu wassalaam, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wassalaam: qofkii igu salliya hal mar, Ilaahay wuxuu ku salliyaa 10 jeer buu Ilaahay ku salliyaa. Marka waxa weeyaan maalinta jumce fadliga ay leedahay wax la soo koobi karo maaha. Ma garanaysa, axaadiis aad u fara badan baa ka hadashay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qur'aanka Ilaahay uu ku tilmaamay aayaadka aynu haddeer soo akhrinaynay, ma garanaysaa, fadli dheeraada bay leedahay. Waa maalinta uu Ilaahay ka doortay maalmaha, bilahana wuxuu ka doortay bisha Ramadaan, habeenadana wuxuu ka doortay Leylatulqadr. Sidaa daraaddeed waxa aan naftayda iyo dhammaanba inta kiliibkan la kulantaa aan xasuusinayaa in aynu maaragtay maalinta jumce, ma garanaysayey, aynu ku dadaalno dhammaanba, Ilaahayna weydiisano inuu ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo khayrka ku jira maalin walba iyo weliba maalinta, khaas ahaan maalinta jumcaha. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi ciisati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.